Maalin wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhawaada wararka kookooban ee Fagaare Production. Qodobada ugu waaweyn aan idiin haynana waxaa ka mid a qarax ismiidaamin ah oo goordhow ka dhacay qeybo kamida Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo fasiraad ka bixiyey kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Jubbaland oo sheegtay inay door bidayso in shirka wadatashiga doorashooyinka lagu qabto gudaha Xalane. Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxa oo imikana soo gaaraya xaqiiqada ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiir Dube oo shaaciyey arrinta loo ogol yahay mucaaradka ee banaanbaxa Jimcada la filaya inuu ka dhaco Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka kookooban ee Fagaare Production. Mar kale maalin wanaagsan, u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabanay warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax goordhow ka dhacay qeybo kamida magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in qaraxu si gaara uga dhacay nawaaxiga saldhigga booliiska degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Sidoo kale warar hordhac ayaa sheegaya in nooca qarax uu ahaa ismiidaamin, kaasoo uu fuliyey ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goobta gaaray, kuwaasoo haatan xiray dhaqdhaqaaqa meesha ay wax ka dhaceen. Jubbaland haddaan aadnana, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo la hadlay VOA da ayaa faahfaahin ka bixiyey shuruudaha ay ku xireen ka qaybgalka shirka doorashooyinka ee ka dhacaya Muqdisho. Wasiir Cabdi Xuseen ayaa shaaca ka qaaday in Jubbaland ay diyaar u tahay ka qaybgalka shirka, waa haddii lagu qabanayo goob ammaana, gaar ahaan Xalane buu yiri. Sidoo kale wuxuu sababta ku sheegay inay cabsi ka muujinayaan ciidamada dowladda federaalka kadib weerarkii lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee dalka. Wasiirka warfaafinta Jubbaland oo hadalkiisa sii wato ayaa sheegay in loo baahan yahay in la helo gacan saddexaad oo ka madax bannaan saxiixayaasha heshiiska doorashooyinka. Wixii dhacay 19-kii Febraayo waxay beertay xaalad kale, taasoo dhibaato weyn oo dhacday ahayd. Diyaar ayaan u nahay ka qaybgalka shirka, balse waxaan doonaynaa goob amnigeedu sugan yahay. Mar haddii la weeraray musharaxiintii, layskuma haleyn karo dowladda haddii aan la hurayn. Waxaan door bidaynaa xerada Xalane oo saldhig u ah wakiilada beesha caalamka, ayuu yiri wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo keliya Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin shirka wadatashiga doorashooyinka, kaas oo iclaamiyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxaana hadda socda kulamo hordhaca oo shirkaasi ku saabsan oo xasaasiya. Haddaan u laabano wararka ugu dambeeyey ee qaraxii Muqdisho ka dhacayna, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qaraxii ismiidaaminta ah oo barqanimadii maanta ka dhacay Muqdisho. Qarax oo jugtiisa si xooga loo maqliyay qeybo kamid a caasimadda waxaa fuliyey ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Wararku waxay sheegayeen in qaraxu uu dhacay xilli ismiidaamiyaha ay ceyrsanayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Caliyare Cali oo war qoraala soo saaray ayaa faahfaahin ka bixiyey siday wax u dhaceen, wuxuuna sheegay in ciidanka ammaanka ay ka shakiyeen ninka qaraxa fulinayay, kadibna uu cararay isagoo iska tuuray suunka oo goor dambe ku qarxay meel cidla ah, siduu hadalka u dhigay. Ninka wata suunka qarxay oo doonaya inuu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed ayay ciidamadu ka shakiyeen, iyaga oo cayrsanaya ayuu tuuray suunka qaraxa, kadibna meel cidlaa ayuu ku qarxay suunkii, ayuu yiri gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka. Caliyare ayaa sidoo kale intaasi ku daray in qaraxan uu ku dhaawacmay hal sarkaal oo ka tirsan ciidanka ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska. Wararka ayaa sheegaya inuu yahay shakhsigaas ku dhaawacmay taliyaha saldhigga degmada Xamarweyne. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in gacanta lagu dhigay qof looga shakisan yahay oo ay qabteen ciidamada ammaanka qaraxa kadib. Hal sarkaal ayaa ku dhaawacmay, qof laga shakisan yahayna gacanta ayaa lagu dhigay. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa ciidamada ammaanka, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Caliyare Cali. Muddooyinka lasoo dhaafay waxaa gudaha magaalada Muqdisho caasimada dalka ka dhacayay falal ammaan darri oo isugu jira dilal, qaraxyo, kuwaasi oo khasaare kala duwan ay ka dhasheen. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa fasiraad ka bixiyey kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee looga hadlayay xaaladda adag ee Soomaaliya iyo doorashooyinka. Waare ayaa shaaca ka qaaday inuu daawaday kulankaasi iyo nuxurkii khudbadihii laga jeediyey, wuxuuna sheegay inuu fahmay fariin ku socota madaxda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxda Soomaaliyeed si gaara loola hadlay, islamarkaana ay muhiim tahay inay fahmaan sida ay tahay in loo wajaho xaaladda adag ee dalka. Waxaan fiirsaday shirkii UN Security Council ee arrimaha Soomaaliya.
Soomaaliya madaxdeeda waa lala hadlay. Wax nin rag ah la yidhaahdo waxa ugu liita in la yidhaahdo xaaskaada iyo ilmahaaga waa dan daraysan yihiin, mana fiirsan karnee saan u dhan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo qoraal soo saaray. Ugu dambeyn wuxuu ku baaqay in loo wada istaago muxaafad iyo mucaarad badbaadinta dalka iyo dowladnimada si xal looga gaaro khilaafka ka jira dalka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu khudbad dheer oo uu kaga hadlay xaaladda dalka ka jeediyey kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wuxuuna shaaca ka qaaday in haatan Soomaaliya ay ku socoto wadda halisa. Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo ka qaybgalaya barnaamij gaar ah oo looga hadlayay xaaladda dalka, ayaa mar kale ku celiyey in weli halkiisii uu yahay go-aankii lagu mamnuucayay isku imaatinka dadka si loo xakameeyo xanuunka COVID-19. Dube ayaa shaaca ka qaaday in aysan dadka isugu imaan karin hal goob, islamarkaana loo baahan yahay in la raaco talooyinka caafimaad ee lagu xakameynayo coronavirus. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday arrinta midowda musharaxiinta mucaaradka oo dibadbax kale ka abaabulaya magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan marnaba ogolaan doonin wax isku imaatina. Wasiirka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda Soomaaliya loo ogol yahay inuu mid waliba tago xarumaha TV-yada kana soo gudbin karo fikradihiisa. Ugu dambeyn waxuu hoosta ka xariiqay inay ka dowlad ahaan ay mas-uuliyad ka saaran tahay badbaadinta dadka Soomaaliyeed xilli uu dalka ka jiro cudurka COVID-19. Si kastaba hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo mar kale musharaxiinta mucaaradka ay ku baaqeen in dibadbax kale oo la qorsheynayo in Jimcaha uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Waataa daawade, guud ahaan warkii koobnaa aad kala socoteen Fagaare Production waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadii la socodka wararka iyaga kooban. Fadlan daawad, haddaad nagu cusubtaa nagu soo bir channelkana subscribe dheh si aad u heshid xogaha muhiimka ah ee Soomaaliya iyo caalamkaba. Inta ka horeysa, maalin wanaagsan.